Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo qaraxaasi uu ku geeriyooday wasiirkii cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Ibraahim Lugbuur. Tirada dhimashada iyo dhaawaca oo sii korortay iyo khasaaraha guud ee qaraxaasi, wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo war ka soo saaray qaraxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed oo faahfaahiyey xogta qaraxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca. Ganacsatada qaadka keento magaalada Muqdisho oo go'aan xasaasiya ku dhawaaqay, iyagoo cabasho ka muujiyey siyaasiyiin ku xiran Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhibaato ku hayo ganacsatada qaadka. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalka u dhexeeyo ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kooxda Al-Shabaab oo mar kale maanta dib uga qarxay deegaanka Caato, iyo kooxda Al-Shabaab oo guulo ka sheegtay dagaalkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxan ayaa lagu soo warramayaa in lala eegtay wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Ibraahim Lugbuur. Wasiirka ayaa lala eegtay qaraxan oo ahaa qarax ismiidaamin xilli uu ka soo baxay masjid uu ku soo tukaday salaadii Jimcaha ee maanta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu beegsaday wasiirka iyo dad kale, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday wasiirka, wiil uu dhalay, qaar ka mida ilaaladiisa iyo dad shacaba. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay jiraan dad qaraxaasi ku dhaawacmay oo gaaraya 11 qof, sida aanu xogta ku helnay, iyada oo dadka dhaawaca ahna uu ku jiro wiil kale oo wasiirka uu dhalay, taasi oo khasaaraha qoyska wasiirka ka dhigayso saddex qofood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen, ayaa war ka soo saaray qaraxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana uu u tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxaasi oo ugu horreeyo wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed ee qaraxaasi lala eegtay. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha ayaa waxa uu ku sheegay in uu tacsi u dirayo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ahaa wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed, maanta kooxda Al-Shabaab ay ku dileen qarax ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Lugbuur uu ahaa halyey wakhti badan soo geliyey dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Koonfur Galbeed, waxaana uu si gaara u xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa intii uu xilalka kala duwan u soo qabtay, sida uu ugu adeegay bulshada Soomaaliyeed. Hadda oo uu ahaa wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, uu si wanaagsanna uga qayb qaadanayay uu adeegidda bulshada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa waxa uu mar kale Eebbe uga baryey in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, qoyskiisa iyo qaraabadiisa, dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, inta ku dhaawacantayna waxa uu Eebbe uga baryey inuu u boogadhayo. Qaraxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaana saameyn ku yeeshay dadweynaha ku nool hareeraha qaraxa uu ka dhacay, kadib markii uu ka soo baxay wasiirka masjid uu ku soo tukaday oo halkaasi qof isa soo miidaamiyey uu qarax la eegtay wasiirka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur, ayaa war ka soo saaray qaraxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Ilyaas Cali Nuur ayaa xaqiijiyey geerida wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo qaraxa maanta ku geeriyooday. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dad ku dhaawacmay qaraxaasi iyo kuwo kale oo qaraxaasi ku geeriyooday.
Wasiirka ayaa ku eedeeyey qaraxaasi inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inuu ku soo beegmay qaraxa xilli ay ka baaraandegayeen sugidda amniga magaalada Baydhabo oo sidoo kale la xoojinayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiir Ilyaas ayaa Eebbe uga bariyey in naxariistii janno uu ka waraabiyo dadka uu ku jiro wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed ee qaraxii maanta ku geeriyooday. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkanna ganacsatada qaadka ka yimaado dalka Kenya keento magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'iddu ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen inay joojinayaan qaadkii ay keeni jireen. Guddiga ganacsatada ee ku midaysan dalladda qaadka miirooga keento Muqdisho ayaa sheegay in aysan magaalada qaad keeni doonin muddo 2 maalin ah, maadaama ay la kulmeen culaysyo isbiirsaday. Guddiga ayaa tilmaamay inay dhibaato ka haysato siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo iminka dallaaliin ah, iyo qiimo koror lagu sameeyey canshuurta laga qaado qaadka, iyo sidoo kale qiimo kordhin ay sameeyeen beeralayda qaadka ee Kenya. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen in ay la kulmaan si ay ugu soo bandhigaan dhibaatada iminka lagu hayo ee keentay in ay joojiyaan qaadka.
Magacaygu waa Mursal Maxamed Fuje. Waxaan sheegaynaa inaan qaadka joojinnay muddo 2 beri ah, inaan joojinnay annagoo ah ganacsatada qaadka keensada. Colaysida jira awgood, beeraaleyda Kenya suuqyada intaan ka wada hadlayno ayaan waxaan joojinay qaadkii imaalaha berri magaalada Muqdisho. Galabta halkan shirka jiraad waxaan ugu qabanaynaa inaan madaxweynaheena sharafta leh aan uga Xasan Sheekh Maxamuud aan uga mahad celinno, maadaama shaqooyinkeenni uu noo soo celiyey, cabashadeenni galabta dhoweed meeshaan aan ka jeedinana uu ka jawaabay. Inkastoo weli caqabada jiraan, waxaan ka codsanaynaa caqabadaha jirana madaxweynuhu siduu midii horeba uga qayb qaatay inuu culaysyada jira nagala qayb qaato. Oo cabashada aan wadanaa waxa waaye shaqadeenni, mudane madaxweyne, waxaa siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo dad siyaasiyiin hore iyo xildhibaano hore ahaa jiray ayaa xafiisyada dowladda taagtaagan oo raba inay shatiyaal soo qaateen, oo raba shaqadeenna inay burburiyaan, oo raba shaqadeenna inay nagu baadaan, oo ka shaqaynahaya xilli walba. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama annagu aan ganacsato nahay, shacabna aan nahay, siyaasiyiinna aan ahayn, dadka ganacsada qaadkana aan nahay, waxaan kaa codsanaynaa inaa arrintaas culayska nagu haysa inaa naga bahalka ii sheeg dowladdeena Soomaaliyeed ay naga xaliso. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in xildhibaanadeenna Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed aysan ahayne ay yihiin kooxo gaara waxa culayska nagu haya oo aan ka cabanayna. Waxaan kaloo halkan aan rabnaa inaan ka cabanno, mudane madaxweyne, cashuurtii dalka waa nala ku kordhiyey, culays badan bay nagu haysaa. Waxaan codsanaynaa in hay-adaha canshuuraha inay dib u fiiriyaan culaysyadana haysta. Wixii dalka inaan canshuur siino diyaar baan u nahay, canshuur bixiyaal baan nahay, muddo badan baan bixinaynay, ma diidanin dalkeena in lakugu dhiso, se wixii culaab nagu ah in nala ka qaado ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloo halkan uga jeedinayaa beeraaleyda Kenya oo qaadka markaan bilownay kordhisay inay habeenba lacag ku daraan. Waxaan leenahay lacagta iyo culayska dalka ka jira iyo caqabado badan oo iska jira awgood inaysan waxba kordhin. Haddii culayskaas uu sii socdana aan suuqyo kale la xiriiri doonno.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa guulo weyn ka sheegatay dagaal maanta dib uga qarxay deegaanka Caato ee gobolka Bakool, dagaalkaasi oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Al-Shabaab ayaa xaqiijisay in dagaalka ay qaadeen dagaalyahanada kooxdaasi, kuwaasi oo sida ay sheegtay beegsaday saldhigyo ay ciidamada Liyu Boolis ku lahaayeen deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab, Sheekh Cabdilcasiis Abumuscab, ayaa xaqiijiyey inay cagta mariyeen saldhigyadii ciidamada Liyu Boolis, ayna dileen in ka badan 10 askari, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka Soomaalida ayaana weli wax wara ka soo saarin dagaalka cusub ee maanta halkaasi ka qarxay. Maamulka waxa uu horey u sheegtay in dagaaladii maalmihii tegay dhex maray labada dhinac ay kooxda Al-Shabaab uga dileen in ka badan 250 dagaalyahan. Al-Shabaab ayaa dhanka kala sheegatay inay sidoo kale iska caabiyeen Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ee ka soo qaybgalay dagaalka, siday hadalka u dhigtay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka saaka uu saameeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka dadweynaha, ganacsiga iyo isku socodka dadka, islamarkaasina weli xaalad kacsanaan laga dareemayo gudaha deegaankaasi. Waa markii labaad oo deegaanka Caato uu dagaal ku dhex marayo ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab muddo ka yar 2 toddobaad gudahood, waxaana toddobaadkii hore sidani oo kale Al-Shabaab ay u weerareen deegaanka Caato, iyagoo kadibna gudaha u galay gobolka Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.